Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, kadib 9 sano Facebook iyo jaxiima, waan xiray accountigayga, ciwaankayga Facebooka. Alxamdulilah, waa go'aan yacni mudan in lagu farxo. Qof kasta wuxuu leeyahay qanaaco u gooni iyo qaab nolosha u arka. Aniga shakhsiyan tallaabadan aan qaaday waxaa laga yaabaa in adi ayna ku saamaynaynin ama qof kale nolosha kasoo niyadaada kusoo dhaca Facebook aad kusoo qorto, waxyaabo badan ayaa iska kaa bedelayo. Erayo aad ka xishoon jirtay ayaad ku hadlaysaa. Sidaas darteed, yacni waxaan go'aansaday aniga shakhsi ahaan in aan wixii aan awoodo in aan xoogga saaro YouTube-ka, aan soo diyaariyo mawaadiic aan u arka in yacni mudan dadka daawanaya inay waqtigooda ku bixiyaan, mowduucan waqti geliyey, faa'iide xambaarsan. Insha Allah mar aan fogeyna waxaan samaysanaynaa website mowduuc kastoon soo diyaariya isagoo qoraal oo faahfaahsano, yacni qofka uu PDF ahaan usoo degsan karo, aan soo gelino. Sidaas darteed, xayaa tayiba, xayaa degan, nolol haadi ah, nolol aanan muran iyo buuq lahayn ayaan doortay. Intaas ayaan ku joojinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.